Ku yidhi, wallaahi waa inaa ii sheegtaa Sirta meesha jirto oo ninkan uu qarsanayay waa inaa ii sheegtaa.
Ninka dhintay islaantiisa. Aniga laftarkayga waxaa markaan muuqaalka aan xaysan bal sheekha raadiyo qur-aankaas ha kugu tufaa meeshaa lagaa tuuray.
Allah mustacaan.
Sheekh Xasan, waxaa ayaan arkay nin la yiraahdo oo nin halkaan aan ka salaamino la yiraahdo Xasan Toob.
Si fiican.
Nin dhalinyaraado qalbi wanaagsan oo maasha Allah nadiif ah inta aan ka aragnay aan ka arkayba. Marka wuxuu tegay meel la yiraahdo Maraykan.
Si fiican.
Waa nin iska dee casrigan iska fahansan oo iyo dadkii maanta waa iska waqtiyeynaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jirtay waxyaalo meesha kusii muuqaal soo tuub. Wuxuu yidhi sababtaan ku imid Maraykan, meeshii la sugayay fiisahaas xaggaas aan u helay, saasaa lai xareeyey ama qof baa i kaxeeyey. Wuxuu ka bilaabay waxaa Maraykan ku imaaday waa qur-aanku ii akhriyey Sheekh Xasan. Waa meesha haddaan kusoo xasuustay oo walaalihii Wajeer ay dhaheen sheekha markuu saa u duceeyaa roobka imaadayba. Xasan wuxuu leeyahay Xasan Toob roob baa ii imaadayba. Dhalinyaro inta badan roobka rajeeyaa maanta waa Kanada iyo Maraykan iyo qurbahan inay tagaan. Marka wuxuu yidhi Sheekh Xasan baa qur-aan igu tufay, dhabarka iga dharbaaxay. Muuqaalkiisaan wax yar bulshada iyo adiga raba inaan maqashay insha Allahu tacaala.
Xasan Toob imaatinkiisa Maraykanka dad badan oo isweydiiyeen, marka su-aalay isweydiiyeen, waxay isweydiiyeen nin Xasan Toob ninkan muxuu ku imaaday, siduu ku imaaday. Haddaan rabaa sirta inaan idin sheego. Sirta waxaa waaye, Ilaahay kheyra siiyo, ma sheegeyn, laakiin markaan imaaday oo aan muddo degay ayaan hadda soo fadhiista maanta. Sheekh Xasan Alwaajidi oo aad taqaaniin oo ah qaariyaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu wanaagsan ayaa runtii Ilaahay kheyra siiye qur-aan isaaray maalin maalmaha ka mid ah intii aan ku sugnaa Nairobi, xilligii ugu dambeeyey weliba. Sheekh Xasan Alwaajidi qur-aanku isaaray ma la igaga dambeynin, qur-aankaas la isaaray ayaa meeshan ku imaaday. Qur-aanka waa inaa aamintaa, culimmadana ku xirnaataa. Sheekh Xasan Alwaajidi bulshada Soomaaliyeed qofkii muraad leh, dan leh, Sheekh Xasan Alwaajidi ha u tago.
Maasha Allah. Marka qur-aankii waa la wada yaqaanaa horta. Xasan Toob wuxuu aaminay qur-aankaad ku akhrisay niyeysta, niyadiisu hadda ka hadlaya marka.
Aad iyo
Maasha Allah, iyo yaqiintiisii. Marka qur-aanka dadka waa yaqaanaa, laakiin sirta aniga laftarkayga waxaa markaan muuqaalka aan xaysan bal sheekha raadiyo qur-aankaas ha kugu tufaa meeshaa lagaa tuuray.
Allah mustacaan.
Iska kabta, maasha Allah. Marka bal ka waran hadalkan oo Xasan Toob sheegay, maasha Allah.
Baaraka Allah. Horta aan ka faa'iidaysto, macalin baan ahaa, nin wax baan sasaxaayo. Horta dadka badan Alwaajidi ay dhahan, Alwaajidi ma ahan, bal huwa daal waay, Alwaajidi daal waa xarafka u dambeeya Soomaalida.
Ayagu maxay dhahaan Soomaalida?
Waajidi, Waajidi.
Waajidi. Waajidi.
Daal ay akhriyaan, daal ma ahan, daal waay.
Waajidi.
Taas waa Bidaal.
Waajidi. Waajidi, ha. Waa magaalo magaca.
Magaalada.
Alwaajid.
Magaalada ku dhasha waaye.
Waajid.
Waa waajid, magac Ilaahay, Ilaahay magaciisu waaye, Alwaajid, Almaajid, Alwaaxid, Alaxad, asmaa Allah alxusna ku jira Waajid Ilaahay waaye. Marka al tacriif ha lagu daray Alwaajidi waa magaalada aan deganahay.
Waajid.
Ah.
Maasha.
Soomaalina waxay ugu bixisay magaaladii aan degan aan ku dhashay Waajid aa la dhahaa.
Waxaa yeelay Bakool bay ka Maasha Allah.
Maxaa Bakool ay ku tirsan tahay. Baydhabo ay 90 kilomitir u jirtaa. Waxaa loogu bixiyey ceelasheedaa badan. Marka dad safarey meesha maraya waxay dhaheen aan maqlay, war meeshaan waa jid.
Waa jidkii
meel la mari karo waay, maadaama ceelasheeda ay badan yihiin. Meeshaan waa jid.
Waa jid. Jidkii.
Waajid saasay uga baxday, saasaa maqlay, cilmi cinda Allah. Waaba magac wanaagsanoo carabahan Carabahan way dhahaanoo khayr waajid ay dhahaan, khayr waajid yani wuxuu kuleeyahay khayr wax baan haysta.
Magac qiimo badan waaye.
Markuu kuleeyahay alkhayr waajid, wax badan aan haystaa, waa dhergsanahay waay, waxba igama dhinna.
Maasha Allah.
Taasna way ii soo dhaweeyey markaan arkay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Marka Alwaajidi ma masqitu ra'si, meeshaan ku dhashay. Magacii kaamila Xasan Macalim Ibraahim.
Bartaa ku dhalatay.
Aabahii hooyadii way nool yihiin, Allah ii daayo.
Maasha Allah.
Nuurkan ku socda iyo meelahan ku marmarayaba ducadooda iyo burhaantooda iyo tuftooda waaye.
Allahu akbar.
Allah barakeeyo.
Xasan Toob.
Taas waa mid.
Waa
Midda kale Xasan Toob, horta ninkaasi Anigu horta madaxda waan salaama, jazahu Allahu khayran.
Salaamina horta.
Saas oo kale waan jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed markaas ay joogaan.
Allah, aad iyo
Xataa Catooshaan la kulmay.
Maasha Allah, aad iyo
Oo gabdhaha oo TikTok ku jiro oo meel xag ku jiro, hadda ma xasuustiye, gabdho badan ayaa jiro oo beerta Banaadir oo iigu imaadeen Muqdisho oo i imaadaan, iyo Bilaal Bulshaawi iyo kulligood oo u yeeraa.
Muqdisho. Allah, maasha.
Markay isu imaadaan oo i yeeraanna wixii iigaa aada markaas waa midda bulshadii ay ka mid yihiin Aan kaga faa'iidaystaa oo dee maadaama codkiina meelo badan oo gaarayo.
Baad kaga faa'iidaysanaysaa. Hataa dhalinyaradu furfurnayn.
Ilaahay,
Xasan iyo kuwa lamidka sheekada mayba sheegeenba.
Si fiican, si Qur-aankan qof kasta waan saaraayo, qofkii ii imaadaba waa lagu tufaa. Dee qur-aan gooniya, dee qur-aankii Maraykan la dhahay ma
Sirtaan rabnaaye Xasan now leeya toob.
Qur-aanka Maraykan qur-aanka la dhahay ma jiro, qur-aanka kii Kanadana gooni ma ahan, waa un qur-aan kalaam Rabbi subxaana watacaala. Xasan Toob marka
Horta qur-aan inaan saarta waa ogaa, waa arkay muuqaalkaas.
Xasan Toob waxyaabaha kale aan ku jeclaado waxaa ka mid ah dee howshiis ha wato.
Waa dhalinyarnimada gaar
wixii fasaad iyo dhalinyaradii iyo axwaashaas jirto waa loo wada siman yahay, qof gaara.
Qof walba khalad waa leeyahay, laakiin positivekiisa ka Wanaagii.
Caleyka nuur. Xumaantana qaarna dadka way soo muujiyaan, qaarna way qarsadaan, laakiin qof aan ceeb lahayn Ma jiro.
ma jiro. Nacam.
Wadaadka geerka weyn leh, Wallaahi wabilaahi watallaahi, Waxaa laga yaaba maba oo hubaala qaar ka mida la yaqaano.
Laa, laa. Asaaba laga yaabaa.
Wallaahi waxaa ka fiican social media dhalinyarada ku jirto Oo marka masaakiin arkaana u gurmanayo, marka dheel arkaana dheelayo, ma garatay?
Kuwa boodboodaya. Oo dhalinyaraduna wata.
Iyo dhalinyaradina wato, khayrkiina ka faa'iidaysanayo.
Dadkiina
Beri laga yaabaa inuu jannada kaaga hormaro.
Aad iyo aad.
Qisa meeshaan soo gelinaa oo aada u qiimo badan, nin sakiir ah.
Waa ogahay dadka waxay sugayaan qur-aankaas Maraykan lagu tagay.
Waa sheegi doona, ka faa'iida oo sheeginaya. Nin baa sakiir ahaa oo khamro cabi jiray, qisooyinka la soo warna ka mid ah. Axad al-a'imma ayaa ag degnaa. Marka dhowr jeer uu waaniyey, war khamrada ka har, wuu diiday. Islaantii u sheegay, wuu ka diiday. Maalin maalmo markaa ninkii sakiirka ah khamriga cabi jiray wuu dhintay. Markuu dhintay, imaamkii riyuu arkay xalay. Horta kale ku tukaal dhahay, saaxiibkaa wuu dhintay, nin aan waanin wax u sheegay khamro cabaya kuma tukanayo.
Tukanayo, dhaafiyo.
Agtiisa lama keeni karo. Way aasteen. Habeenkii riyuu arkay ninkii oo jannada ku jiro hortiisa socdo, wuu koriyooday.
Waa ninku ku tukan waya xataa.
Oo ku tukan waayo. Wuxuu ku yidhi dee wuu u yiri, waxaan kaale wadhaaday, maxaad ku horumartay meeshaan ku imaatay? Wuuba caraysanya. Marka wuxuu yidhi, war ilaahagii jannada gacantaada gelinaa ma hadlaya, dhaaf.
Iska alxamdulillah.
Raxmad ilaahay waasac waay.
Waaraad iga diidi lahayd.
Wuu baxay. Waagu markuu berislaantii u tagay, wuxuu ku yidhi, wallaahi waa inaa ii sheegtaa Sirta meesha jirto oo ninkan uu qarsanayay waa inaa ii sheegtaa.
Ninka dhintay islaantiisa.
Markaasay dhaa, wallahi waanaa kale kuma ogi, laakiin ilma ogoonaan agdegnaa, asoo ilmahaas madax ka silaaxin, shilimaadkuu hayay gacanta ka saarin, guriga wiilays ma imaanin. Wuxuuna dhihi jiray, udcuu licammikum.
Adeerkiinu duceeyey.
Adeerkiina u duceeyo inuu Ilaahay u naxariista laga yaabaa. Intaasuu galab kasto wadaad saa sameynaya, maaragta?
Maya.
Wadaadada waaba
Qisadaas waa maqlay, Abu Xaniifa
waaba waxooda u badan yihiin, ilaa maa raxima rabbi.
Sheekhaas
Ay soo gaarin kuma gaarayo, waa albaabada waa wada xiran yihiin, ilaa maa raxima rabbi yani.
Imaamu Abu Xaniifa waa. Nacam, aad iyo jirtaa.
Marka Marka qisada waa thaabit, soo maa?
Nacam.
Almuhim, ninkii markaas ogaaday in meesha sir ay jirto.
Qof aad waxba kama ogaan kartid.
Marka dadka anaka maba xukumi karnaba. Qof boodbooda ciyaara haddaa aragno, nin xun waa ahlu naar waa ma dhihi karno.
Ilaahay
Inama alacmaalu Bilkhawaatim.
Biniyaat. Bilkhawaatim, binniyaat, wax oo dhan.
meeshay Binniyaat, meeshay ku dhammaato.
Wixii u dambeeya hadda xaalka ku sugan tahay maaha.
Cinda Allah.
Allahu akbar.
Wakam min annaas safka hor ku tukanayo oo dagaal oogyaal aho xabadaa lagu dagaalamayo, Qaraabada hoos hooska alaabtooda ka bixinayo, hooshiisna iska wato.
Dhiig fara.
Marka Ilaahay baa u taalaayo, annaka dhan Ilaahan u wada dhexayna. Ama marka Xasan Toob waxaan ka ogahay qalbi fiicnaan.
Ilaahay u daayo ummadiisa. Aad iyo aad, maasha Ninka waa nin
Anigu intaasaan ku amaanaa. Iyo dee dad badan aan magacooda ma soo qaadqaaday, laakiin maadaama magacii soo qaaday ayaan u qaadooya. Nin qalbi fiican inuu yahay, khayr arrin haddii loo sheega ka qayb qaadanayo.
Maasha
Hadda inaan ka sheeg sheega maanan rabin. Waa nin baa daraad ila soo hadlay.
Nin kibir badan maaha.
Nin baa daraad ila soo hadlay, asaa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, sheekhow, arrin baa jirta, ii soo ducey. Markaasaan ku yidhi, sheekh hebel la hadal, ha ka duceyso. Ninkii la hadlay, ducadii Ilaahay u aqbalay, lacag fara badanna siiyan, lacag siiyan, lacag waa haysaa, ninkaasna deeqo wax sii. Ninkii oo faraxsan ayaa soo wacay. Idan wax Ilaahay ku aqbalay ma ogid, annaka dhan Ilaah baan u wada dhexayna. Marka Xasan Toob waan dadka la kulmo ka mid ahaa, qur-aan iga codsaday inaan qur-aan saaro, waa fadhiistay.
Marka isaga muraad dan gooni kuma sheegin.
Waxba ima sheegin. Maraykan magaceeda Ma jirin ba.
Maraykan baa u socdaa.
De Maraykan haddii qur-aan khaas oo Maraykan uu jiro, anaa saari lahaa, mar hore tegi lahaa inaan soo booqdo, muxaadara kasoo jeejeeday mar baan damcay, insha Allahu taala waan usii socda.
Maasha Allah.
Marka qur-aankaasi aan saaray, dee hadafkiisa, niyadiisa, wixii qalbiga ku qabsaday asay u tahay, asaa qalbi wax ku haystay.
Asagaa uu ku haystay,
Marka aad baan ugu qosla runtii qaabka uu cabiray iyo niyadsamadiisa iyo Marka niyadiisu Ilaahay ku maamulo mooyaane, qur-aanka Maraykan lahay,
Si wanaagsan. Marka qur-aanka saaraysa, isagu wuxuu niyeystay arrin gooniya.
Taasasay u taallaa.
Marka
Wax iima sheegaya, mogtahay? Marka qofka markaan qur-aan saarayo, Waa u sheega.
niyadaada qabso.
Hadda xalay oo kale dad badan ay imaadeeno, waxaan ku dhahdaa, qur-aanka ma u baahantiin ahaa, niyeysada waxaa rabta.
Adi niyadda hore ha ii sheegin.
Khaaliqana Waasac waaye, waxba ha ii sheegin, iska niyeyso.
Markiin Qur-aan ka saaray, saasay ku baxeen. Marka dadka say u badan yihiinna waa iisoo mahad celiyaan oo Qur-aanka inuu Ilaahay aqbalay oo alxamdulillah howsha dantooda ay gaareen, camaliyada galay, wax ka weyn ma jiro.
Maasha Allah. Qur-aan waxa Ilaahay lagu baryo wax ka weyn ma jiro. Qur-aan waa duco.
Marka waa intaas bay ahayd, wax kale ma ahayn.
Hadda kadib waxaan ka yaabayaa in fayl lagu soo galo. Wuxuu yahay Xasan Toob, qofkii muraad low Sheekh Xasan Waajid u taga.
Allahu mustacaan. Ma calaa fikra hadalkiisa markuu saas usoo caanbaxay, inta ay imaatay waad yaabaysa. Ani dadka ma sheegsha, ani dee iclaamna kuma ma soo dhigo, Qur-aanna live kuma saaro.
Ma badisid.
Xataa dadkii imaanayo oo Qur-aanka saarayo qaara iska maxabaysano hoos ka duubayo, waa ka ilaali. Markay soo galaan oo sheega mobeelka damiye.
Waxbaa duubina halkaa dhig.
Anaa qof saarayo in la arka ma rabo. Dad isaga iclaami uu ahaaye, dee wixiisa wuu duubtay, wuu nashristay, dee wuu nashriyey.
Wuu ku tuurtay. Wuu ku tuurtay.
Laakiin intii imaanaysa waxaan sheegaan, waxaan dhahaa telefoonka naga damiye, waayo qofkaasi Qur-aanka la saarayo qudhiisa hataa in yani mathalan meesha lagu arko asoo Qur-aan la saarayo ama si kale loo arko ama dee wax kasta iska dhici karo. Marka ma sheego.
Waxba meesha soo geli karaa xataa cujbi xataa waa soo karaa.
Ma sheego, marka ma Qur-aan hadda saara ma dhaho, laakiin habeen aanan Qur-aan qof saaraynin haddaan joogo ama maalin ama habeen ama waqti loo qabto, hadda kula hadlaya dada soo socdo.
Maasha Allah. Allahu akbar.
Marka laakiin Xasan Toob markuu soo nashriyey, Xasan Toob markuu soo nashriyey sheekada, dad badanaa ka dambeeyey, dad badanaa weligood ay imaan.
Weliba waaba waqtigan kaga qaadanaynaa. Jumlad haddana saasaan filayaa insha Allahu tacaala haddii laga arko. Maasha Allah, maasha Allah.
Allah u barakeeyo. Qur-aanka waa iska barako. Dee qof dadkan marka waxaan ku waaniya mar kasto inta lagu saari lahaa isa saar, taas ma iga dardaaran. Qofka intuusan soo lugo'in, intuu soo lugo'in safar soo gelin, Sheekh hebel ma istijaabi maamba, adigu Ilaah ku jecel yahay, Qur-aanka soo ma garanaysid?
Taasna meesha ku jirta. Meesha ku jirta. Adigu istijaabi. Nacam.
Faatixadaad akhriso, biyo ku tufo, wallaahi Ilaah baa kuu barakeynaa
Haddaad aamintid.
Ha, marka dadka anigu shortcutter waxaan rabaa meel dhow in dadka wax laga tuso.
Soo dhow ha.
Ha, mada kahor nin hadda la weydiiyo oo kale, dhigtaada awaal dhah, gacanta kor u qaad, tanuu tilmaamay, taa waa tanaa u dhah.
Xagga u dhig.
Dadka maanta arrintaas haysato.
Maxaa ka dhow halkaan u dhihi lahaa tan ku xig soo xigta.
Waa tanaa dhow mogta.
So waa wareegaas baan haysta.
Marka intaa Qur-aan lagu saari lahaa meel kale aadi lahayd, in adiga faatixada akhristo isku tufto ayaa ka khayr badan, adaana ka og xaalkaada.
Ka fudud kana fiican. Aad iyo aad.
Qofka si kasta uga cabato ma cabiri karo xanuun ku hayo, laakiin adiga markaad cabaado, inii masani aduru wa anta arxam araaximiin, Ilaahay qof kaaga dhown ma lahan, hooyana waa ka naxariis badan yahay, arxam araaximiin.
Aad iyo aad. Maasha Kaaga Arxam
Wadanuuni id dahaba mugaadiban fadana an lan naqdira calayhi fanaadaa fi الظulmaati an laa ilaaha ila anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin.
laa ilaaha illa anta subxaanak
Markuu cabaanayay oo ducaysanayay intuu ku jiray batna alxuut, malaayiga calooshiis, badiyo mugdiyo dhexdeeda, habeen mugdo oo roob, cidlo qof kalena maqli karin, xataa malaa'igtii u nusreen rabtay waxay dhaheen yaa Allah, codkaan cod la yaqaano waayo oo na soo gaari jiray, laakiin meelaanu ku ogeyn, maanta meeluu joogo ma naqaano.
Meel cidla cid ay soo weyn, laakiin Ilaahay baa og. Codkan meelaan ku ogeyn, hadda jira.
Ilaah inta ugu nusreen, ani idar, ani idar, anaa baxay.
Allahu Allahu.
Marka Rabbiga qariib, waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib.
Fastajabna lahu. Ilaahay kaay inii qariib ujiibu dacwa.
Meesha ka raadi marka Xasan Waajida ha raadin.
Nacam.
Taasna runtii waan ku naseexaya, waana iga naseexo lilah wabillah.
Maasha Allah.
Inkastoo dee dadka imaanaya lacag aan ka helo, haddii taydi keliya aan ka hadlo, maslaxadeeda aan ka hadlo, qofka imaanaya dee taas ay run inuu damca galaan dhihi kara, adiga shaglak 7 beri u baahan tahay haddii, laakiin waxaan dhahay nimayahow bax isa saar hal maalin kadib, inta kalena adi isa saar Qur-aanka.
Maasha Allah. Soo dhoofta dhihi lahay. Waa u sii badin lahay. Intaan maanta qaata adigu sii dhamaystir.
Qof aan waqti u laakiin haddaan dhaho maadaama ay aaminsan yihiin waan ka faa'iidaysan karaa, tii haddii aan ka hadlaya ay tahay, maadaama ahlu diin aad tahay oo dadka ay khayr ku malaynayaan, waan dhihi karaa bilaa u baahan tahay inaan Qur-aan ku saaro.
Adiga bilaa lagu saaraa intaa la
Markaas hotel kiraysanaa, hotel lacagtiisu bixinaa, subax kastuu kugu soo kalay oo Bolt miya uu soo raacay, uu sii noqon, waqtiga ka bilo, waqtiga ka lumay, hal maalin aan la kulma sirtan siiya, tawakal cala Allah, Ilaahina wuu barakeeya subxaana wa tacaala.
dadka lama dhibo. Maxaa ka baxay? Lacag baa ka baxay. Maasha Maasha Allah. Muuqaalkan Xasan Toob markuu soo gudbiyo dad baa waxay dhaheen waa ku baryaynaa, Sheekh Xasan soo weydiiyey arrintaas, baryahan adaa la joogjoogay, bal noo soo weydiiyey, waa meelahaasna waa rabnaayo.
Aad iyo aad.
Marka halkaas sirta ka faa'iidi karna waxaa waaye markaan qof Qur-aanku saarayo waxaa rabtid niyadaada ku qabso adoo cidna u sheegin.
Allahu mustacaan. Adi niyadaada lama bas, Allahu qaadir.
Halkaa yani sirtan ka faa'iidno xikmadda Ilaahay qofku rabo dhex dhigaa.
Allahuma mustacaan. Aad iyo aad.
Xikmadda hadda Xasan Toob ka faa'iidno waxaa waaye Qur-aan markii lagu saaraya adiga niyadaada dantaada baasabor ma rabtaa u niyeysaba, meel miyaa rabtaa u niyeys, shaqo ma rabtaa u niyeys, caafimaad u niyeys, Ilaah waa ku aqbalaya.
Bas wax kasta rabbak waasic, rabbak waasic, rabbak waasic, waasic.
Waa mintaan ka faa'iidna waaye.
Niyadu waxay ku xiran tahay mathalan hadda duhurkii iyo casirkii Isku mid waa, sooma?
Nacam. Ha. Nacam.
Qofkii maalan duhurka ka hurdo, casr la tukanaya arko, muxuu malaynaya in casr la tukanayo? Waa afar raka, afar raka.
Waa sameeyey.
Laakiin maxaa u dhexeeya? Aniya.
Niyad.
Markaad niyeysid duhur tukanaysid, waa duhur niyadiisaad ku tukanaysaa.
Niyadiisa Waa.
Casr niyad ku tukanaysaa, waa afar afar, waxna uma kala dhexeeya.
Isku mid.
Marka niyadaada wanaaji, Ilahayna waa ku wanaajina.
Niyadaada wanaagsi, niyadaada wanaaji, niyadaada wanaaji. Sirta waa intaas.
Allah akbar.
Qur-aanka kariimka ee Xasan Toob Ilaahay ku geeyey Maraykan ama meel kale Ilaahay ku geeyey qofka, waxa weeye waa niyada, waay, waa qoraalka Alla wey.
Allah naga aqbalo.
Waa kalsoonida Alla wey. Waa inaad niyadaada adiga wanaajisaa oo toosisaa.
Aad iyo aad.
Waa inaad focus ka saartaa, awoodda saartaa waxaa danta aad leedahay. Ilaahayna hadda uu ku xaqiijin karo, waa inaad aamintaa.
Subxaana.
Marka Ilaahay hortaada soo dhigaya. Laakiin bal qof baa saasaa sameeyey ama shal shul 50-50, waxba kuma helaysid. Alla bari adoo aaminsan hortaada soo dhigay.
Udcu Allah antum muuqinuuna bilijaaba.
Bilijaaba. Malahana wanaaji, malahaasaa Ilaahay agtiisa ka helaysaa. Alla waa kuu dhowyaa, cid kastana asaga kaaga wehel fiican, kaaga naxariis badan.
Subxaana wa tacaala.
Maasha Allah.